Waddankan annagaa leh, haddaan la hagaajin oo laga wada qayb qaadan si loo hagaajin lahaana, waddankuma hagaagayo. Maanta meel fiican baan maraynaa. Ilaahay waxa lagu xamdiyaan haysannaa, nabad baan haysannaa, amni baan haysannaa, waddooyin iyo imkaaniyaadkii baa la dhisayaa, dekada iyo airportraan dhisanaynaa. Dadkii reer Puntland waxaa loo baahan yahay dib inay wax isu weydiiyaan, dib inay wax isu weydiiyaan baa loo baahan yahay. War waxa weynu nimcaa baan haysanaa, aan ilaashanno. War yaan nin carooday ama nin wax istusay, war yaysan taladu aysan inaga baahin taladu. Soomaaliya markii 60-kan xorriyadda qaadanay ilaa 91-kii, 10-ka magaalo ugu weyn Soomaaliya hal mid kumaana lahayd haddaan reer Puntland nahay. Ma xasuusanaa? Top 10 baa la yidhahdaa. Waxa la 10-ka magaalo ugu weyn Soomaaliya hal mid oo Puntland kuma jiro. Maanta 10-ka magaalo ugu weyn oo Soomaaliya ku taal, shan ka mida Puntland bay ku taallaa. Waa kobac. Waddooyinka ugu badan baa laga dhisay, dugsiyada ugu badan baa laga dhisay, isbitaallada ugu badan baa laga dhisay. Wax ka yar 40 isbitaal baa ku yaallay ama xarun caafimaad markii waddankii dowladda dhexe naga dhacday Puntland. Maanta 460 baa ku taal. Waxaa ku taallay 36 iskuul, maanta waxaa ku taal 1300 oo iskuul. Waxaa ku taalla wax ka yar 40 ceelbiyood, maanta dhowr boqol oo 600 mise 800 iyo xoogaa baa ku taal oo ceelbiyood ah. Hal airport kuma oolin. Maanta waddanku wuxuu leeyahay lix airport oo waa waaweyn international, laba halkan ku taal. Dekadaan dhisanaynaa, dhul baan tabcanaynaa, dad baan wax baranaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed baa inoo timid oo inoo soo qaxday oo aan gacan siinay. War waxaa la rabaa wixii halkan ka jiro wanaagsan aan haysanno, walaalayaalow, inaan ilaashanno, wixii inaga dhimana inaan saxano. Dadkii Soomaaliyeed oo walaalaheen ahaana wixii aan la sixi karno inaan la saxano oo aan ka qayb qaadanno sidii waxa loo sixi lahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.